Mar kasta oo qofka da'da ay sii korodho, waxaa caadi ah in qofka ay timihiisa isu beddelaan caddaan ama cirro. Dadka qaar waxay cirrada la xiriiriyaan dadka sida adag u shaqeeya sida madaxweynayaasha, saraakiisha xilalka sare haya iyo shaqaalaha maaliyadda. Sidoo kale waxaa lala xiriiriyaa aqoonyahanada. Ilaa hadda lama hayo cadeymo muujinayo in cirrada ay la xiriirto welwelka, balse khubaradu waxay sheegayaan in laga hortagi karo cirrada kasoo baxda dhalinyarada. Sida laga soo xigtay daraasaad ay sameysay Jaamacadda Columbia oo lagu daabacay joornaalka eLife, ayaa lagu sheegay in meesha laga saaro waxyaabaha horseeda cirrada iyo sida qofka uu dib ugu soo ceshan karo timihiisa madoobaa. Muddo tobanaan sano ahi waxay isku dayeen ama waxaan isku daynay, bay yidhaahdeen, inaan fahanno xiriirka ka dhexeeya welwelka iyo cirrada, balse markii ugu horreysay waxay daraasaadka qeexday xiriirka ka dhexeyn kara welwelka iyo cirrada, ayuu yidhi Martin Picard oo ka tirsan jaamacadda Vagelos islamarkaana cilmi baare sare ka tirsan khubarada ku howlaneyd daraasaadkaasi. Waxay sheegeen in dadka caddaanka ay cirrada ka soo baxdo marka ay gaaraan sanadaha ugu dambeeya ee da'da 30-ka, halka dadka Hindida ay cirrada isku arkaan marka ay gaaraan da'da afartamaadka, halka dadka Afrikaanka ay kasoo muuqato cirrada marka ay gaaraan da'da 45 sano. Haddaba maxaa dhaliyaa ama keenaa cirrada? Khaladaad ka dhashay hidde-sidaha. Dadka qaar waxay cirrada ka raacaan waalidiintooda. Haddii qofka waalidkiisa ama ehelkiisa uu lahaan jiray cirro, waxay u badan tahay in qofka uu raaci karo. Waxaa nasiib darro ah intaa aan waxba laga qaban karin. Qofka inuu ka maqan yahay nooc ka mid ah fitamiinada. Haddii qofka jirkiisa uu ka maqan yahay fitamiin B12, waxaa suurtagal ah in timaha cirro ay ka noqdaan. Sidoo kale qofka waxaa ku dhici karaa dhiig yaraan maadaama ay meesha ka bixiso maadada hemoglobin ee jirka gaarsiisa hawada oxygenta. Dhibaato dhanka hormoonada. Haddii si wanaagsan aysan u shaqeyneynin qanjirada loo yaqaano thyroid gland-ka, waxaa hoos u dhacaya awoodda maqaarka qofka, taasi oo horseedaysa in maqaarka qofka uu bedelmo. Qanjirka thyroid-ka waa thyroid gland, waxa uu ku yaalaa dhuunta agteeda. Falcelinta jirka. Marka xaaladda noocani ay bilowdaan, hanaanka difaaca jirka wuxuu weerarayaa unugyada jirka. Waxaa ka dhasha laba cudur oo lagu kala magacaabo alopecia areata iyo vitiligo. Qofka marka uu ku dhaco vitiligo, difaaca jirka waxa uu weerarayaa qaybta maqaarka u qaabilsan sameynta midabada, wuxuuna kadib qofka u horseedayaa dhibco cadcad iyo cirro. Haddii qofka uu ku dhaco haddaba timihii madoobaa ayaa si degdeg ah u dhammaadaa, wuxuuna qofka isku arkayaa cirro. Sigaar cabidda. Sigaarku wuxuu horseedaa kansar, xanuuno ku dhaco wadnaha iyo sambabada. Sidoo kale waxaa lala xiriiriyaa cirrada nooc ka mid ah kiimikada. Dawooyinka qaar ee timaha loo adeegsado ee ku jira maadada hydrogen peroxide waxaa lala xiriiriyaa cirrada. Ma laga hortagi karaa cirrada? Haddii cirrada ay ka dhalatay hidde-sidaha, markaa jawaabtu waxay noqonaysaa waxba lagama qaban karo. Haddii timahaaga aad wax marsatid si aad u qarisid cirrada, waa inaad markasta marsataa. Haddii xaalad caafimaad lala xiriiriyo cirrada kasoo muuqatay, waa in aad baaritaan caafimaad martaa. Waa inaad badsataa cuntada leh vitamin B12 sida khudaarta iyo digirta. Waa inaad joojisaa cabidda sigaarka. Waa inaad iska ilaalisaa nooca daawada aad timahaaga u isticmaalaysid. Dhammaanba waa qayb ka mid ah waxyaabaha markaasi intaba lagu joojin karo cirrada, gaar ahaana dadka doonayo in cirrada ay wax ka qabtaan. In qofka da'da weyn ay cirro ka soo baxdo marka uu weynaado, taasi waa mid khayrul caadi ah oo dad badanna aan wax dhibaato ah ku haynin. Hase ahaatee qofka oo da'diisu ay yar tahay marka lagu sheego cirro, taasi waxa ay sababtaa in qofka saameyn ay ku yeelato, walaacna ay ku abuurto. Waxyaabo badan ayaa ka qayb qaata cirrada soo degdegta. Waxaa jira cillado keeni kara cirrada, waxaana ka mid ah xanuunka thyroid-ka, dhiig yarida, vitamin B12 oo qofka ku yaraado iyo maadooyin tiro badan. Haddaba sidee loo joojin karaa cirrada? Mase jirtaa habab looga hortagi karo? Hagaag, waxaa jira cunooyin caawiyo ka hortagga cirrada. Halkii aad ka welweli lahayd, joogtee cunooyinkan soo socda.
Walwalka iyo stresskuna way soo dedejiyaan cirrada. Nafaqadarradu waxay ka mid tahay waxyaabaha sababa cirrada. Nafaqooyinka kugu filan oo jirkaagu hela waxay lagama maarmaan u tahay ilaalinta midabka tinta iyo caafimaadkeeda kale. Sidaa awgeed waa muhiim inaad doorato cunnooyinka caafimaadka u wanaagsan ee cirrada ka hortaga, koritaanka timahana caawiya. Waxaa jira cunnooyin sare u qaada unugyada jirka uu saameeyo midabka ee loo yaqaano melanin, kana hortago cirrada. Wax badan ka ogow cuntooyinka dabiiciga ee ka hortago iyo daawadaba u noqon kara cirrada. Tan koobaad waa digirta. Digirta waxay qani ku tahay borotiinno, sidaa daraaddeed waxay ka qayb qaadataa ka hortagga cirrada waqtigeeda kasoo hormarta. Khudradda cagaaran, green vegetables. Khudradda cagaaran waa il dabiici oo laga helo vitamin B6 iyo vitamin B12, kuwa oo muhiim u ah caafimaadka tinta. Khudradda caleemaha cagaaran sida koostada waxaa ku badan vitamin B, sidaa darteed waxay la dagaalantaa cirrada. Shukulaatada madow. Shukulaatada madow hore ayaynu uga hadlnay waxtarkeeda. Dabiici ahaan waxay qani ku tahay copper oo ka mid ah maadooyinka waxtarka leh, taasi oo soo saarta maadada u qaabilsan midabeynta jirka iyo tinta oo loo yaqaano melanin. Sidaa darteed cunista shukulaatadu waxay ka hortagtaa cirrada. Kalluunka salmon waa cunno badeed dad badani ay jecel yihiin, aadna loo cuno, waxaana uu la dagaalamaa cirrada. Kalluunka salmon waxa uu nidaamiyaa soo saarista hormoonada qaabilsan ilaalinta midabka madow ee timaha. Kalluunkani waxa kale oo uu la dagaalamaa waxa loo yaqaano free radicals oo keena cudurro badan. Lowska almonds. Ma ahan lowskani inuu maqaarka keliya u fiican yahay, balse sidoo kale timuhuna wuxuu u wanaagsan yahay timaha. Wuxuu ku badan yahay vitamin E iyo maadada copper. Ku darso cunnada lowskan si aad uga takhalusto cirrada, isla markaana aad sare ugu qaaddo quruxda iyo caafimaadka timahaaga. Midhaha berries-ka. Midhaha berries-ka sida strawberries, raspberries iyo cranberries waxaa ku badan vitamin C oo kor u qaada caafimaadka timaha kana caawiyo cirrada oo soo degdegta. Caanaha iyo cunnooyinka laga sameeyo. Caanaha iyo cuntooyinka laga soo dheegto waxay hodan ku yihiin vitamin B, vitamin B6 iyo vitamin B12 oo muhiim u ah samayska unugyada dhiigga cascas, red blood cells. Tani waxay kordhisaa in oxygenta iyo nafaqooyinka ay gaaraan basada, balse haddii ay jirka ku yaraadaan folic acid, vitamin B9 iyo vitamin B7 waxay keeni karaan in timuhu ay cirraystaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal muuqaalkan. Si aad muuqaalkan uga bogato, fadlan like garee, la wadaag asxaabtaada, commentiga aragtidaada inoogu reeb, la wadaag asxaab tiro badan si aynu u hanano. Subscribe inoo saar channelka.